Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kasta adduunka uga nooshidiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Waa walaashin Shukri Aadan Buule. Asxaabta meel kasta joogtiin, waxaan rajeynaa caafimaad iyo cimri dheer. Waa anagii oo haddana soo laabtay. Ayaamaan waa iska busy ahay, mashquulahay, meel xaruna inii furay, waxaasan ku mashquulay. Maanta maxaa inii hayaa? Hee, waxaan rabaa maanta inaa inii tuso meesha inii furay, waxyaalaha ku gadno iyo si oo kala qaybsamaan. Horta anaga fitamiinyaal bes ma gadno, waxaa gadnaa oo kale, asxaabta qaaliga, aan gadaa waxaa maqaarka qurxiya, waa calooshii iyo wejigii iyo timihii, wax kasta. Waxaan gadnaa kareemada dadka oo gacmaha ama lugaha, caruurta yariiska qaar oo wax kasoo baxbaxaan, kareemada dabiiciga oo wejiga habeenkii iyo subaxdii la marsanayo. Waxaan gadnaa face, maxaa la dhahaa, sheet, kuwa wejiga la saarna oo original. Ani wax dhan ma keenin oo fake. Haddaa fake raadinaysid, dukaankayga kama helaysid Bule Collection, runta inii sheegaya. So wax kasta hadaa u baahan tahay oo dabiici ah oo original ah, skin care, dadka asxaabay meel kasta adduunka joogta, waxaan dhahayaa wejigayaahdeena iyo jirkeena aan ka taxadarno. Waxaan laisku cadeynaya ee 200, $2 iyo doolarka gadanaysiin, gabdho iyo wiilasha ayamaan soo galeen, waxaan ilaa iska daayo, wax fiican oo tayo leh isku quuro. Marka maxaa gadaynaa? Waxaan gadayaa ani natural. Weligeena aan ka hadli jiray, waana kasoo horjeeday dadka iscadeeya. Hadda ayaamahan xitaa raggii baa lasoo galeen gabdhaha. Awal wiilasha gabdhaha bisay ahaan jireen. Waxaan dhihi lahaa waxaas aan iska dayno, lacagteena aan quurano, wax fiican aan sameyno oo tayo leh. Weligaa jirkaaga iyo maqaarkaaga ma isbedelaya haddaa calooshaadana, because maxaa sameynaa? Miisaanka lagaa qaadaya, dhiigga guud ahaana lagaa qaadaya. Waa caafimaadka dhana isku xiran, weji hadday noqoto, maqaar, timo, cidiyo, koy hoosta la qaadanaya. Soo marka vitaminyaasha dhan waxaan ku ogaanaysaa waa ina dhiiga laga qaado, haddii anemic tahay, haddii iron kugu yar tahay, haddii vitaminyaasha kugu yar, ma vitamin A ga kugu yar, ma vitamin C ga kugu yar, ma vitamin D ga kugu yar. Kulli qalabkii waan keenay. Dadka oo qabaan dhiig karka, dadka sokorta qabaan, waxyaalo dhan waa la wada sameynaya, asxaabta qaaliga ah. Kuwii wejiga lagu dhaqanayay, kuwa ugu fiican, the best aan keenay. Kareemada jirka la marsanayay, kuwii wejiga la marsanayay, facialkii aan keenay, wejiga kuwii la saarnay. Vitaminyaasha waxaan keenay collagenkii isagoo budo ah oo biyo subaxdii markaa soo kacdi qaata ku shubanaysa biyaha markaa qortay cabaysid. Vitamin C gii, vitamin B12, vitamin B12 yaa qaato dadka ironka yar. Dad badan ay imaadeen aan loo qoray ironka yaa qaato dadka oo ironka iyadana ku yar. Ironka waa dhiiga cas waay hadduu kugu yaryahay. Kareemada dabiiciga ah oo subax markaa soo bixi marsanaysid mise habeenkii markaa seexanaysidna la marsanayo, haddaa iska daysidna dhib ku keenin. Anaa waxaasna isticmaalo kuwa jirka lagu qubeysto oo body, maxaa la dhahaa, showerka ah, kulli jelyaashii, kulli asxaabta waan keenay. Caruurta miisaanka, because dad badanaa markaas ila soo xiriiri jiray: "Shukri, ilmahayga waqtigan cuntadii iga diiday, maxaan sameeyaa? Kiiladiisa way yar tahay." Kiilada kuu keenay cunuga, kiilada waa lagu biimeynaya. Marka lagu biimeey kabacdi ayaa cuntada iyo wixii dhan loo saxaya. Dadka waaweyn xitaa dad burburinaa jiro oo ku dhahayaan: "Ani ayada cayileen, waxaan rabaa inaas cateeyo." Adigana waa inaa kiiladaad bas maaha, waa inaa ogaado BMI gaaga. Iska raa noqdo. BMI waxaa la dhahaa dadka caafimaadka meesha joogtay, jirkaaga dhan biyahaaga la ogaanaya, murqahaaga la ogaanaya, wax kasta ogaanayna, ala xisaabina. Kabacdi cuntadaada waxa la dabagalaa. Dadka caateysan sidoo kale, dadka sokorta qaba cuntada laga bedelaa, dadka dhiigkarka, dadka cholesterolka la qabo. War meesha meel caalami ma aha iniga le. Horta dadka imaadeen, maasha Allah tabaaraka Allah, aad ugu qanceen. Ilmaha yar vitaminyaasha, kuwa dhashay iyo kuwa waaweyn ilaa 2 sano ilaa 8 sano. Kuwa waxaa jiro markay sas u dhashaan vitaminyaashii. Ilmaheena inta badan waxaa arkay waxaa ka dhacanaya anaga dadka Soomaalida kulli horta vitaminyaasha naga dhacen, laakiin vitaminyaasha ugu qaas ahaan arkay waa ironka ugu daran kulli. Horta wax kale maba kala yarastaan, even ilmahooda yar, ilmaheena yar badankooda vitamin D ma haysano. Guryahan ku haynaa caruurta, caruurta dhan qalqaal yihiin, maanta dhan derbiyaasha madaxa ugu dhufanayaan. Soo asxaabta, waxaan idhahayaa soo dhawaada, nasoo booqda. Waxaan joognaa, inii sheeg meeshaan joogno, halkaa ujeegtiin TikTokgayga waaye. TikTok aan soo dhigay, dad badan ay la soo xiriireen, dad badan aan qaabilnay. Waxaa keenoo kale, asxaabta qaaligaha, bahlaha gabdhaha markay uurka raadinayaan oo lagu taragareeyo waa keenay. Ovulationka la dhahaa, kolley way kasaayaan. Ma u baahnid inaad dhakhtar u tagtid maanta dhan. Ovulationkaaga iibsanaysaa, dhiigaagan kuu saxaynaa, hormoonka waa saxnaa, hormoonka qalqalsan meeshiisaa lagu keenayaa, baashaasaa qaadanaysaa. Hadhow marka oo dhiigaaga oo lagu tarinaya maalinta 11aad camal ayaa bahalkaaga gashan. Markaa fiirisid ukunta markay soo baxdo, xaajigaaga is arkaysid. Hadal ma rabo inaa inagu dheereeyo, halkaas oo kusii gudubaxa. Wasalaam.
Asxaabta, haddaa u baahantay directionka ama meesha dukaankeena ku yaala, halkan waaye. Taleefankeyga igala soo xiriirisiin. Halayna arkay dadka weli imaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.